Waxaa nala jooga panelistayaasha aan magacyadooda hore idinku sheegay, Caasha Samantar oo ka hadli doonta qorshaha iyo ku talagalka in lagu daro haweenka iyo dhalinyarada xagga Soomaaliya markaan ka hadlayno nabadeynta iyo dhab u heshiinta. Caasho waa sharci yaqaan weliba ku takhasustay cilmi baarista iyo siyaasadda, kana advisorna ka noqotay ama la taliye ka noqotay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ee dowladda federaalka. Waxay haysataa masters ama shahaadada dhexe ay ku haysataa public international law ama shuruucda caalamiga jaamacadda Amsterdam. Bachelorna waxay ku haysataa isagana law ama sharciga oo ay ka baratay Strathmore University. Haddana waxay la shaqeysaa Law Society of England ama ay ka shaqeysaa. Waxaan kale oo nala jooga Cabdulaahi Cabdiqaadir Jaamac oo loo yaqaano Cabdulaahi Raage. Cabdulaahi waa nin nooga yimid, waa reer Boorame, kana yimid, kana soo baxay jaamacadda Camud University. Wuxuuna bartay oo bachelor ku qaatay luuqadda Carabiga iyo Islamic studies ama culumta diinta Islaamka ee jaamacadda Zaylac Institute for Islamic Studies and Arabic Language. Wuxuu kaloo ka baxay journalism, so Journalism Institute. Wuxuu qoraa oo tarjumaana luuqadda Carabiga iyo afka Soomaaliga. Waxaa kale oo nala jooga Xamse Cabdiwahaab oo ah directorka Youth Hub ama maxaa la yiraahdaa xarunta dhalinyarada. Wuxuuna runtii uu ku saabsan yahay presentationkiisa, isagana uu ka hadli doonaa roolka ama maxaa la yiraahdaa National Youth Policyga ama maxaa la yiraahdaa siyaasadda dhalinyarada qaran oo iyo sidii maxaa la yiraahdaa fulinteeda iyo doorka ay ku leeyihiin, gaar ahaan isku xirka bulshada ee Soomaaliya gudaheeda. Waxaa kale oo nala jooga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo isaguna ka hadli doono sida loo xoojin karo isku xirka iyo isdhexgalka bulshada, especially si loo helo dhab u heshiin waarta. Waxaa la igu wargeliyey inaan waqti aada u yar haysano oo 10-kii barka uu imaanayo ra-iisul wasaaraha, ka horna inaan gabagabayno ay tahay. Marka waxaan ka codsanayaa panelistayaasha qof walba inuu kusoo koobo presentationadooda shan shan daqiiqo. Marka waxaan ku bilaabayaa Caasho Samatar. Caasho, fadlan kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga waa Caasho Samatar. Iga raali ahaada, qoraalkii iyo my paper waxaan kusoo jeedinaa af Ingiriis, but hopefully waa nila socodsiinaa. And I wrote my paper, which is titled Strategic and Deliberative Inclusion, the Case of Somali Women and Youth in Conciliation Processes. This falls within the domain of the pivotal roles played by women and youth in conciliation processes. Through this research, I used sort of a two-step process. The first one being, one, examining the existing conciliation processes throughout Somalia, and the second, determining whether Women and role play a youth in these conciliation processes. The methodology used was, of course, the first one being proving versus disproving the notion whether women and the youth play a role in conciliation processes. I used largely qualitative research through primary and secondary data, which comprises of academic writings, interviews, and so forth. I also then moved on to a comparative analysis of dispute resolution mechanisms within the Horn of Africa and throughout the region. My findings were based on sort of four subcategories. The first one being that within Somalia there exists a pluralistic system of dispute resolution. The first one being formal judicial system, which was established following the formation of the Somali Transitional Government in 2000. The second is Sharia law, which is founded in Article 23 of the Somali Provisional Constitution. And the third is customary law, which we also know as Xeer. Xeer remains the sort of the preferred and the dominant means of dispute resolution, and its legitimacy and applicability is found not through the fact that it's a written legal code, but more of the fact that it has been passed down through generations orally. Within the system of Xeer, there are general principles which we refer to as Xisi Adkaade, and then two subcategories fall within this larger category, which is Xeer Guud, which are the broad principles, and Xeer Gaar or Sokeeye or Tolnimo, which are specific principles which relate to specific clans or subclans. Throughout Somalia, historically, there has been a systematic exclusion of women and youth, and this largely has been shaped by the patriarchal nature of Somali society. Throughout my research, I came across this one phrase which was used, you know, multiple times. I think on the screen you can see the English translation, but in Af Somali, it's "Inkasta ay haweenka nabadda dhisi karaan, ragga keliya ayaa fulin kara," which you can find the English translation on the screen. Basically, while women can build peace, only men can execute or implement it. However, throughout the years, you can see the role of women as mediators, starting from as early on as the Beijing Conference, which saw the formation of the Coalition of Women's Grassroots Organizations. Following the Arta Conference, the United Nations Security Council Resolution 1325 was adopted, which focuses on women, peace and security and advocates for the inclusion of women and youth in reconciliation and peace building efforts. If you look at more recent developments, in early 2023, the Ministry of Women and Human Rights Development inaugurated the Somali Action Plan, which calls for the implementation of the Somali Women's Charter and the UNSC 1325. Moving on to youth, throughout Somali society, youth have been perceived as illegitimate decision makers due to the fact that, according to Somali custom, age and maturity are important factors for gaining respect and authority. Post 2015, however, there have been some developments given the modernization of the globe. The first one being the 2015 Amman Declaration and the establishment of certain bodies, such as the UN Somalia Youth Advisory Board. I think it would be good as well, given the opportunity that we have the minister with us today, to acknowledge the achievements of the Ministry of Youth and Sports. As of 2023, they entered into a memorandum of understanding with Interpeace and also established the 2023 National Youth Policy, which calls for the implementation of women and youth. Yes. If I conclude, overall, how do we establish inclusive conciliation? How do we overcome the patriarchal clan-based system? It's important to know that the sole purpose of conciliation is to mediate disputes and to ensure equal representation of all parties. Also in line with international human rights standards, which can be found in various treaties and conventions. Finally, within the institutional framework, I believe it would be best to involved various institutions and stakeholders, including the Ministry of Youth and Sports, the Ministry of Women and Human Rights Development, the Ministry of Justice and Constitutional Affairs, youth leaders, and other government entities to take into account the modernization of disputes, the advancement of skills and knowledge, and to also acknowledge the ultimate effect of the outcome of conciliation processes on youth. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Caasha. Waa ka xumahay in ma arkino runtii researchkan aadka u qoto dheer aan waqti yar ku koobno waqtiga daraadiis. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdulaahi Cabdiqaadir, Cabdulaahi Raage. Cabdulaahi, ku soco, adigana waxaa haysataa 5 daqiiqo. Kaygu haysanaa kaas isticmaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iska daa kan igu filan. Maadaama waqtigu yar yahay, waan soo koobaynaa. Warqadan ciwaankeedu wuxuu yahay hal abuurka dhalinyarada in loo eego agab lagu abuuri karo isku duubni bulsho in loo eego. Processka warqadda iyo faahfaahinteeda iyo idin gelin maayo. Lix qodob ayaan kusoo koobi doonaa haddii la yidhaahdo nuxurka, maxaan ku dhahdaa, warqadda. Qodobka ugu horeeya waa dooda aan isku dayayo in aan warqadda kusoo gudbiyo oo laba qodob ka kooban. Kadib dagaaladii sokeeye iyo duruufii dalku soo maray oo in laiskugu celiyo aan u baahnayn, waxaa warqadda ku doodeysaa inay dhalinyartu ay dib ka abuureen hal abuuro saamixi kara ama sees u noqon kara in isku duubni bulsho ay dhalato ama haddii la maalgashado isku duubni bulsho laga dhalin karo. Labo, waxaa kaloo ku doodaya agabkaasi ama farsamooyinkaasi ay dhalinyartu abuureen inay ka duwan yihiin majaalada kale ee dhalinyarta lagu yaqaano sida caadiga, sida fanka iyo sportsiska iyo waxyaabaha lamidka ah. Labada qodob, labada doodood ayaa warqadda u ah asaas. Marka ugu horeysa marka waxaan ku bilaabayaa inaan wax yar hordhac, maxaan ku dhahdaa, aan ka bixiyo sida ay dooda warqaddu u dhisan tahay. Marka ugu horeysa waxaa aada loo baaray oo literatureka laga heli karaa dagaalkii sokeeye iyo qaran burburka waxyaabaha uu saameeyey waxaa ka mid ahaa inuu magaalooyinku burbureen. Magaalooyinku waa xarumaha dadku iskugu yimaadaan, isku dhex galaan, mataqaana dadyo kala duwan, dhaqanka cusub ka abuurmo, maxaan ku dhahaa, wada noolaashaha. Sidoo kale reer magaalnimaduna ayna burburtay oo magaalooyinka laftirkooga dadka soo galay, dadkii reer magaalkuna ka qaxeen, dadka dib ka soo galayna ay, maxaan ku dhahaa, dad hadda reer magaaloobayo oo reer guuraa ama reer baadiyina kasoo guuraan, ama dagaalku ha soo qaxiyo ama, maxaan ku idhahdaa, abaaruhu ha soo qaxiyaan ama duruufaha kale ee nabad la'aanta ka dhalata ha soo qaxisa, laakiin reer magaal cusubna inuu abuurmaayo. Marka reer magaalnimadii hore inay baaba'day iyo sidoo kale inay kalsoonidii mujtamacu isku qabay, qayb qayb bulsho kastaaba qaybay leedahay, laakiin qaybaha bulshada kalsoonida isku qabtay inay meesha ka baxday. Marka kalsooni darrada iyo xaruntii dadka iskugu imaanayeen magaalada la odhan jiray oo meesha ka baxday. Waxaa kale oo abuurmay oo, maxaan ku dhahdaa, aad warqadda si faahfaahsan uga arki doontaan aniga aragtideeda, xayndaabyo qaranka ka hooseeya ama umadnimada ama dowladnimada ka hooseeya oo siyaasadeed. Tusaale ahaan maamul goboleedyaa dhismay, wax maamul goboleedya kasii yaryar baa dhismay oo dadka yacni hayb cusub oo haybtii hore ee, maxaan ku dhahdaa, heer Soomaaliya ahayd ama heer Soomaali ahayd ka hooseysa. Xayndaabyadaasina waxay abuureen sidoo kale dhaqan iyo aragti iyo, maxaan ku idhaahdaa, yacni saan u dhigi karnaa, category bulsho oo cusub bay abuureen oo ku dheeri ku ah intii hore ee hore u jirtay, ama reeraha ha ahaato ama waqooyi koonfur ha ahaato ama beeraley geeljir ha ahaato ama ha noqoto dabato iyo, maxaa loo odhan jiray, iyo dubato. Saddexdaasi yani kalsoonida hoos u dhacday iyo xaydaabyada abuurmay ayay waxa ka soo baxay baanu ku doodayaa jiil dhalinyara oo xaaladda dagaalka sokeeye ay abuurtay, ku dhashay oo ku koray, laakiin abuuray farsamooyin cusub iyo cusub yaanan odhan, wax cusub waa yaryahay, farsamooyin saamaxaya in laga gudbo caqabadahaas. Farsamooyinkaasi marka waxaa ka mid ah, hadda waxaa aada usoo batay qoraalka, laakiin waxay ku bilaabantay naadiyada akhriska. Naadiyada akhriska markay kobceen laga bilaabo 2000 iyo 2000, haddaan uga soo taariikhayno 2000 ilaa 2010, 2010 ilaa 2020 waxaa aada u kobcay bandhigyada buugta iyo madalaha nooca shirka Heritage oo kale u dhacaya, laakiin mainly ama awoodda saaraya buugta iyo doodahooga. Farsamooyinkaasi waxay kaga duwan yihiin, maxaan ku dhahaa, qodobka kale ee doodeeda ah, waxay la dhaqmayaan ama waxay ay ka shaqeynayaan, ay la falgalayaan waxa weeyaan xasuusta dadka, maxaan ku dhahaa, aragtiyaa la kala haysto, bulshada qaybaheeda kala duwan si ay u fikirto, Narrativeska ama sardiyaadka deegaano kamida dalka ama deegaano bulshada kamida ka jira, oo qolo walba markii inteeda ay qorto ama ay ku doodo ama ay la timaado ama bulshada kale lasoo dhex gasho, ay maxaan ku idhaahdaa isbarasho keliya ta maaha, isfahan laftirkiisa uu ka dhalanayo. Waxaa intaa dheer markaa in aanu buugga iyo qoraalka, maadaama af Soomaali wax lagu qorayo, xayndaabka qoraalku Soomaali yahay, in aanu wax maxalliya noqon karin, wax gobol ama deegaan ku kooban noqon karin. Dabeecadda bugaagta aan bandhigyada bugaagta aan uga baranay iyo halabuurada kale naadiyada akhriskana, hadda maanta waan fadhino Boosaaso mida ka socda, waa soo koobaya. Waxa weeyaan inuu isku keeni karo bandhigu Soomaalida wax qorta ee uu gaari karo oo dhan. Marka yani xayndaabka cusub ama initiative-ka cusub ee abuurmay wuxuu sahlay inay Soomaalidu qolo walba iyadoo sardiyadeeda iyo narrative-keeda wadata ay ku doodo, ay ku sheekaysato, iyagoo dhalinyartu ay ka yihiin hoggaani ka yihiin. Maxay kaga duwan yihiin majaalaadka kale dhalinyarta lagu yaqaanay oo sportiska ay ka mid yihiin iyo fanka? Waxaa ku doodayaa barnaamijyadan ama initiativesyadan dhalinyartu abuurtay, halabuuradani waxay la dhaqmayaan wacyiga, halka ay kuwa kale kala dhaqmayaan entertainment ama madadaalin iyo jimicsi kala dhaqmayaan. Wacyiguna waxa weeyaan fikradda aan kala haysano iyo fikradda aan wada qaadan karno ee shared, maxaan ku narrative inoo noqon karta inay ka dhex dhalato doodaha ay dhalinyartu abuureen ee ka socda madalaha noocaas oo kale ah, oo iyadoo faahfaahsan warqadda ku qoran. Aadna waad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, aad iyo aad aan umahadsan tahay, Maxamed. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Xamse Cabdiwahaab, maadaama wasiirkaada uu xoogaa waqtigaada kula qaybsado, adiga waxaan ku siinayaa 4 daqiiqo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Moderator Zainab, taas oo kale dhib ma leh. Intaan sheegi lahaa nuxurkeeda wasiirkeena sheegay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idinka salaamaya wasiirka iyo xildhibaanada meesha joogo, all protocol observed, iyo dhalinyarta inta joogtaba iyo dadka paneliska iyo soo diyaariyey warbixin aada u qurux badan. Kolley waxaan rajeynayaa dhalinyarta inay maqleen siyaasadda qaran ee Soomaaliya. Inta maqashay gacanta ha taagto. Intii aqrise? Okay. Marka saan u jeedo, dadka inta badan, maasha Allah, maysan aqrinin siyaasadda qaran ee dhalinyarta Soomaaliyeed. Waa siyaasaddiina hogaamin lahayd oo dhalinyarta siin lahayd awoodooda iyo xuquuqdooda iyo waxay qaban doonaan from 2023 ilaa 2030-ka. Siyaasadda qaran, siduu wasiirka sheegay, wuxuu ku kooban yahay 10 tiir. 10-kaas tiir, mawduuciina maanta ka hadlayna waxaa ku aadan saddex tiir. Tiirka shanaad waa xuquuqda dhalinyarta, ilaalinta ka mid noqoshada bulshada. Tiirka sagaalaad, dhalinyaro iyo dib heshiisiin bulsho. Iyo tiirka 10aad oo ah fulinta, la socodka iyo qiimeynta tiirarka oo dhan, oo ah tiirarkaasoo dhan. Tiirka 10aad waxay ka shaqeyn doontaa in la fuliyo sagaalka tiirood oo siyaasadda qaran ku qoran. Waxyaabaha marka ay siyaasadda qaran xoojinayso waxay ka mid tahay in kow, horumarinta go-aan hoggaanka dhalinyarta, isbeddelka bulshada, inay dhalinyartu noqoto dadkii hogaaminaya isbeddelka bulshada, hadday noqoto qeybaha civil society-ga, hadday noqoto qeybaha academiyaha ama jaamacadaha, hadday noqoto qeybaha siyaasadda, oo hadda inkastoo dastuurka furan tahay aan u haysano fursad aada u fiican inaan ka qayb qaadano sidii aan representation ugu heli lahayn dastuurka cusub oo hadda furan. Arrinta labaadan aad ay aad aniga Xamse ahaan importance ii leedahay waxay tahay kobcinta ka qaybgalka dhalinyarta ee go-aan qaadashada, ama siday dhalinyarta ugu qaybgali karaan decision makingka. Inkastoo sida walaasheena ay presentationkeeda ku sheegtay illegitimate youth decision makers, inaan nahay dad haysanin xuquuq inay ka qayb qaataan ama fadhiistaan miisaska doodaha ka socda oo lagu go'aaminayo go-aanka dhalinyarta ah. Marka wasaaradda dhalinyarta sportsiga oo horkacaya wasiirka ayaa furay, ayaa aasaasay xarunta dhalinyarta Soomaaliyeed ama Somali Youth Hub, taasoo marka ka shaqeyn doonta in implementationka siyaasadda qaran Soomaaliyeed implementation ku sameyno. Iyo wasiirka hadduu ii ogolaanayo iyo inaan sii sheego in la sameyn doono National Youth Councilkii, National Youth Councilkaas Oo ka koobnaan doonto ilaa 10 xubnood oo go'aamin doona ama hagi doona siyaasadda qaran iyo decisionka dhalinyarta miisaska u fadhiisan doona. Marka marayna waqti badan iga qaato, kolley waxaan filaya intaasaan ugu filan. One more announcement: xarunta waxay sameysay waxa la yidhahda Somali Youth Advisory Board oo 28-dii February aan bilownay. Maanta shanta 5 p.m., shanta bishuu dhacaya, galabtuu dhacaya. Marka dhalinyarta rabto inay xareysato, please waxaad tagtiin qaybteena Twitterka, Somali Youth Hub. Websitekeena hala boqdo. Siyaasadda qaran waxay ku jirta iyadoo af Soomaali ah iyo iyadoo af Ingiriish ah, youthhub.gov.so. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Actually 40 daqiiqo ka yarubu ku dhameeyey, marka u sabciye waqtiguu noo save gareeyey Maxamed, aada u mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo panelisteena Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo Cabdiraxmaan Maxamed waxa waaye actually waa PhD candidate, ama hadda wuxuu wadaa culumtiisii waxbarashada PhD-ga uu ku jiraa, oo uu baranayo dhaqaalaha iyo maaliyadda oo Sinar University. Wuxuu haystaa oo kale shahaadada dhexe ee masterska, wuxuu ku haystaa business administration oo uu ka qaatay Sudan International University. Bachelorkiisana wuxuu ahaa isagana economics iyo uu ka qaatay International University of Africa. Marka Maxamed, adaan kugu soo dhaweynayaa. Adigana waxaa haysataa 5 daqiiqo, wuxuuna ka hadli doonaa sidii maaragtay loo dhiirgelin lahaa isku dhafka bulshada iyadoo la isticmaalayo istaraatiijiyado runtii, maxaa la dhahaa, muhiim u ah si loo gaaro dhab u heshiin waarta. Marka kusoo dhawo, Maxamed.
Aada u mahadsan tahay, thank you so much. Waxaa kaloo soo dhaweynaya dhammaan. Waxaan ka cudur daaranaya codkay hadduu xiran yahay. Waxaana isku dayahay inaan siiyo presentationka study ku saabsan yahay "Promoting Social Inclusion: A Strategic Approach Towards Achieving Durable Reconciliation Among Somalis". Marka ka qayb qaadashada in maaragtay promotion lagu sameeyo si maaragtay xal waara looga gaaro dib u heshiisiinta Soomaaliya. Background yar haddaan ka bixino studygan aan sameynay, waxay ku jirtay muddo 30 sano ku dhowaad oo maaragtay dirir iyo iskhilaafaad ah. Walow hadda wadanka wadcigiisa uu sii wanaagsanaanayo, haddana civil warkii wuxuu abuuray cadaawad u dhexeysa communitieska iyo grievanceska. Marka si loo gaaro dib u heshiisiin dhab ah, waxaa laga maarmaan ah in la xaliyo root causeska mashaakishaas keentay. Marka arrinta ugu muhiimsanna waxaa waaye in qof walba laga qaybgeliyo processka si loo helo xal waara. Marka UN-ta oo kale social inclusion waxay ku qeexdaa "the process of improving the terms of participation in society, particularly for people who are disadvantaged, through enhancing opportunities, access to resources, voice and respect for rights." Marka dadka oo disadvantageska ah in maaragtay la wanaajiyo ka qayb qaadashada nolosha, ha ahaato midda bulshada, midda siyaasadda iyo qeybaha kala duwan, waxbarashada iyo caafimaadka, qeyb walba. Marka ujeeddada aan ka leenahay cilmibaaristan waxay ahayd in la baaro horta doorka social inclusionka uu ku leeyahay in xal waara laga gaaro dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya. Ujeedo, saddex ujeedo waaweyn aan ka leenahay cilmibaaristani waa inaan ogaanaa qeyba qaababka kala duwan ee exclusion ka jira Soomaaliya, macnaha identify different forms of exclusion. Noocyadaasaan ogaaneynaa iyo dadka meelaha aan maaragtay ay ka tabanayaan inaysan ka qayb qaadasho fiican aysan ka haysan. Midda kale waxaa waaye ujeedada labaad in maaragtay aan ogaano doorka inclusivity ay leedahay in dadka laga qaybgeliyo dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha, doorka ay leedahay. Waxaa kaloo muhiimadda aan ujeedkaan ka leenahay waxaa waaye inaan soo jeedino istaraatiijiyooyin Oo effective ah oo lagu maaragtay kor loogu qaadi karo ka qaybgelinta dadka kala duwan ee nolosha siyaasadeed, bulshadeed iyo qeybaha kala duwan. Methodology aan isticmaalnay waxaa waaye qualitative waaye. Waxaan adeegsanay secondary primary data adeegsanay. Primary data waxaan isticmaalnay key informant interviews. Samplingka waxaan ku sameynay purposive sampling. Waxaan ku dooranay dadka khibradda ay u leeyihiin iyo experience-ga ay u leeyihiin iyo aqoonta ay u leeyihiin majaalkana ka dooran ku dooranay dadkan key informant interviewska. Analysiska, thematic analysis aan sameynay. Trendiska ugu iyo major ideaska ayaan soo qaadanay, markaas aan analyze garaynay. Marka waxyaabaha aan findingska studyga wuxuu qeexayaa, waxaa jiro approach ama tool ay isticmaalaan World Bank marka oo social inclusion la daraaseynayo. Marka social inclusion assessment tool aan isticmaalnay waa afar su-aalood: yaa exclusion lagu sameeyey, who is excluded, iyo qaabke exclusionka loogu sameeyey, iyo sababta keentay maxaa waaye in exclusionka lagu sameeyo, iyo maxaa lagu xalin karaa exclusionkaasi. Su-aalahaas markaan weydiinay dadka yaa lagu sameeyey exclusionka, inta badan waxay ku jawaabeen dadka loo yaqaano 0.5-ka iyo marginalized communitieska sida IDP-yada iyo dadka meelahaas ku nool. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka poor communitieska iyo haweenka, dhalinyarada qaar iyo dadka odayaasha ama duqowda. Sababaha loogu sameeyey waxaa waaye, waxay soo jeediyeen inta badan in uu jiro Somali cultural normska wadanka ka jira oo ku dhisan clanism. Taasaa waxay ka hortagaysaa dad badan inay access u helaan ama participation u helaan fursado fara badan. Waxaa kaloo jiro waxyaabo fara badan oo ka qayb qaadanayo in exclusion uu jiro, conflict and instability waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaa lagu xalin karaa in dadka dhan laga qaybgeliyo processka. Qeybaha kala duwan ee exclusion Soomaaliya ka mid ah waxaa waaye access to opportunities, fursadaha helitaankooda ayaa dad badan ku adag. Waxaa kaloo jiro access to employment and income, shaqadii helitaankeeda ayaa dad badan ku adag, iyo participation in political life. Saddexdaas ugu muhiimsan. Istiraatiijiyooyinka soo jeedinin waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo wadahadalka, in maaragtay la xoojiyo institutional capacity-ga oo hay-adaha dowladda dadka ka shaqeeyana loo tababaro sidii oo maaragtay ay uga shaqeyn lahaayeen si cadaaladda dadka in loo shaqaaleysiiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaa laga dhahaa Waliid Yaasiin. Waxaa ahay junior researcher. Focuskayga ma aha dhalinyarada iyo howlahaas, waxyaalo kala xiiseeya, laakiin dhalinyara ahay. Waxaan rabaa su'aalo, hal su'aal inaan weydiiyo yarkaan magaciisa waa i dhaafay. Xamza.
Xamza.
Sorry. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo, maadaama dhalinyarada yihiin da'da 15 ilaa 40 ee dowladdeena u aqoonsan tahay inay dhalinyar tahay, sidoo kale da'da ka yar 30 sano oo anoo kale ah inay yihiin 75, macnaheedu waxay tahay population Soomaaliya 17 milyan waaye. World Bank siduu ku estimate gareeyey 2021, 12 milyan wax ka badan waxaa waaye waxay ka yaryihiin 40 sano. Macnaha maxay tahay in 5 years youth role, or in 5 years what will be the youth's role? Dadaalada weydiin marka loo fiiriyo way dejinaysaa, intaasaa iga qaqasaysa waxa. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo marba dhinacaan siinayaa wiilkaas xagga. Wiilkaas.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Magacayga Najiib Wehliye waaye. Waa mahadsantihiin panelistka. Waxaa rabaa inaa comment yar iyo question aan ku daro saaxiibkay Raage. Warqadiisa wuxuu ku sheegay inay dhalinyarada dhibaatooyinkii waddanka ka soo dhacay kadib markii laga soo baxay inay yacni u bareereen inay buwaag daabacaan, inay warqada, maxaa la, journalist iyo waxyaalahaas ay sameeyaan, fankii iyo sportskii. Yacni wax wanaagsan unbuu noo sheegay, laakiin waxaas bulshadeena iyo dhalinyar ahaan aad iyo aaday noogu yaryihiin. Haddii wax macno leh aad soo saaraysid.
Maxaa xoogga u saari weysay meelaha aan ka liidano oo aan ka dhibaateysannahay? Lianna run haddii aan isku sheegno, way nagu yar tahay. Journals ma daawacno, papers ma qorno, waxaasoo dhan maba galno. Wuxuu ka hadlayo dhan ma aqaani, Soomaalidu ka hadlaya dhalinyaradeeda. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan rajeynayaa inuu su-aalihiisa qoranayo. Haddana waxaan siinayaa dhanka gabdhaha. Ku soco, Farxiin.
Damzeyna, waa mahadsanta adiyo panelistayaasha kale, waa salaamaya. Magacayga waa Farxiin Maxamuud, waxaan ahay cilmi baare. Labo cilmi baaris, mid hadda socotay, mid hore, waxaan ka sameynay transitional justice. Waxaa aada xiiso u lahaa
Adi laftigaada 30 second haystaa ya.
Aad iyo aad. Waxaa soo hoosgalaya marka dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, waxyaabahaas oo dhan. Doorka dumarka iyo haweenka yaa si gooni usii fiirinayna. Caqabada ugu weyn haysta dhalinyarada waxaa ka mid ah attitude ahaan, gaar ahaan odayaasha waxay ka aaminsan yihiin attitude, waxaa ka wada macnaa qaabkay u eegayaan. Abaayo waxay dhehaysa oo ah dumarka way dhaliyaan, waa sax, sidoo kale dhalinyarada, laakiin markii la iskugu yimaado miiska waxaa laga aaminsan yahay inay yihiin dad incapable u ah inay nabad iyo reere heshiisiiyaan. Arrinta xiisaha leh waxaa ka mid ah kayska wasiirkan uu ka hadlaya Gaalkacyo. Dumarka waxay sameeyeen in naftooda ay u horeen oo maaragtay ii sheeg calamo iyo inay qaateen maryo cadcad ay dhex istaageen, laakiin ultimada loo aaminsan yahay inaysan sameyn karin. Caqabada ugu weyn haysata dhankooda waxaa is leeyahay dhanka dhaqaalaha. Dhaqaale ma haystaan dumarka iyo dhalinyarada, taasaa waxay keenaya more power inay siiso odayaasha.
Okay, noo soo su-aasha.
May comment leeyahay.
Okay, waa mahadsantaha. Marka halkaasaan ku joojinaynaa taada. Waxaa maadaama laba wiil aan siinay, waxaan siinaynaa laba gabdhood. Kadib waxaan siinaynaa afartooda ay ka jawaabayaan, then haddana waxaan usoo laabanaynaa round two. Ku soco, Najiba.
Waa mahadsantihiin, waan salaamaya, subax wanaagsan. Waad mahadsantihiin mar labaad paperska wanaagsan aad soo jeedisay presentationka. Su-aasheedu waxay tahay, door noocee ah bay ka qayb qaadan kartaa cilmi baaris fara badan oo dhalinyarada iyo si ay awood ku heli lahaayeen aad daldaloolka micnaha aad tustaan, door noocee cilmi baaristu ka qaadan kartaa? Sidoo kale, maxay tahay recommendationkiina ama talooyinka soo jeedinaysaan, kow, laba, saddex aad isleedihiin miiska way ku tegi karaan ama waa micnaha waxaa lagu fiirin karaa ilaa inay awood u leeyihiin inay ka qayb qaataan nabadda? Marka mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay waqtigaa yar. Horta in la isqalad fahmo hadalka kooban iyo waqtiga yaraa keenaya. Ciwaanka warqaddu waxa weeyaan hal abuurka dhalinyarta in loo eego inuu yahay agab isku duubni bulsho abuuri kara. Gabagabada warqadda waxaa ku jirta inuu ay ku talinayso in la maalgashado, space la siiyo, la ballaariyo, maxaan ku idhaahdaa, la taageero oo yani waxyaabo badan oo kale ku qoran. Laakiin Soomaalida aan ka sheekeynay yaani badnaan, laakiin waa jiraan. Dalka waxaa ka jira ugu yaraan ama magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida 20 buug, yani bandhig buugeed oo sanadlaha aa ka jiro. Hadda Boosaaso midaa ka socda, magaalooyinka qaarkood labaa ka dhaca, qaar baa wareega. Tirada wax soo saarka buugta marka loo eego tayada waxbarashadeenna iyo marka loo eego dhaqaalaha dalka iyo xajmiga ama awoodda waxgadashada, marka loo eego tayada wax soo saarka buugteennu waa badan tahay. Laakiin marka loo eego baahida dalka jirta iyo dalal kale marka la barbar dhigo ayay waxba kama jiraan noqonaysaa. Marka wax badan ma soo saarno, laakiin intaan soo saarnana aan ogaano. Walaasheen hal eri baan ku darayaa. Maxaan ku dhahaa, cilmi baadhisyadu maxay ka qayb qaadan karaan, door maxay ka qayb qaadan karaan? Ana waxaan isleeyahay cilmi baadhistu keliya ta maaha, qoraalkoo dhan doorka uu leeyahay aan tabaynaa waxa weeye inaan ku hadal baranno, aan isfahanno, aan doodaheena ku qorqorno, aan waxaan u jeedno iyo waxaan rabno aan ku cadcadayno, afkeena ka hadalno iyo warqadda ka habboon. Maanta saaxiibkii si fiican buu ii fahmi lahaa haddii warqadda akhri lahaa, laakiin waa ka xumaay, available ma ahayn, waqti fiican oo aan ku sharaxnana mana helin, waana ka baxay. Waad mahadsantihiin.
Aada umahadsantahay. Hadda waxaan rabaa Casho, adiga ka jawaab su-aashii la xiriirtay or maybe comment oo ahaa hal daqiiq ku darso, and then waxaan siinayaa Xamza.
And I think maybe su'aal ma ahan, but it was more of a comment. And laakiin I think overall problemka jiro waxaa waaye, shirar baa la qabtaa, meetingyo baa la qabtaa, meelaa la fadhiistaa. At the end of the day, qoraal baa la qoraa, agreement baa la soo saaraa. But the problem is implementationka.
Qoraalka ama agreementka markaa la dhameeyo, how do you implement it? Wasaaradayaasha ama institutionyada laga rabo waa more of a document of how waa la saxiixay, geesaa la dhigaa, the next document baa la saxiixaa. So I think creating agencies ama institutions oo implementing ah baa loo baahan yahay, weliba dad technical laga shaqeyni karo, not qof oo meel iska jooga lasoo kaxeynayo, okay, adaa projectka madax ka aha. Sometimes ma it doesn't work. So institutions iyo dadka oo shaqada qaban karo oo kasoo bixi kara inaa la keeno is my recommendation. Waa mahadsantihiin.
Su-aashii ninka saaxiibkeena weydiiyey, ma 40-kaa rabta in la gaarsiiyo ama 35-aa ku ekeenaa? 40 waa ilaa 35 waa.
Waxaa leedihiin dadaalay wadaa wasaaradda, waana ku mahadsanta wasiirka oo hogaanka ka yahay. Sidee kula muuqataa shaqooyinkaas fiican aa qabanaysiin 5 sano kadib? Roolka dhalinyarada kor ma u qaadi doonaa mise waxaad u malaynaysaa inuu sidiisa iska sii ahaan doono? Maxay impact samayn doontaa macnaha?
Xamse, intaad
Wuuna mahadsan yahay wasiirka, shaqo fiican waa mahadsan yahay.
Waa mahadsantahay. Anigana midaan rabaa inaan taas aan raaciyo runtii oo youth policyga markaan akhriyay aan la yaabay. Waxay ahayd bulsho maaragtay cimrigeeduba uu 60-ka yar yahay oo 58 hadda lagu qiyaasaa, in la yidhaahdo dhallinyaronimadii 40 ku eg. Taasaa rabaa bal inaa ii macnay goor noloshii dhexe dadkii oo lagu tilmaamo inay yihiin middle agekii aa meesha ka baxay, waa dhalinyaro iyo waayeele. Marka taas bal ii macneeya waxa ka dambeeya.
Dhalinyarta waxay ku eg tahay 35. Anaka waxaa ku jirnaabo waayo madaxweynaha leeyahay 40, why not 35? Aniga maanta qofkii 35 jir jiro inuu sharaxo waa wasiirka inuu sharaxo weeye. Anoo Xamse inaa sharaxi karo, madaxweyne iska soo sharaxi karo, laakiin waxay leedahay limitation of 40 and above. Marka dooda haddii saa loo dhigo xoogaha way waqti badan baa u baahannahay, laakiin haddii la yidhahdo from 15 to 35, it's a normal age, waa age dadka dhalinyarta kolka 35. 35 ka bacdi hadda waxay noqonaysaa dad iska adult ahoo noloshooda iska sii geli kara. Laakiin haddii dooda saas loo fiiriyan, annagana waa bedelayna, waxaa leenahay war 40-ka madaxweynaha laga soo yareeyo, 35 hala keeno, hala cararo. So that's the way it is. Waa isfahanaa maleyni. Yes. Arrinta kale wasaaradda dadaal badan bay wadaa, National Youth Councilka la sameyn rabaa. Waxyaabahan waxay u baahan tahay wada heshiisiin, waxay u baahan tahay in consultation la wada galo. Wasaaradda way dadaaleysaa. Waxyaabaha xataa xarunta loo sameeyey waxay ahayd in wasaaradda sameyso independent institution oo intergovernmental ah, si wasaaradda hadhowta liiran ayadaa waxeeda qabsanaysa, laakiin la sameeyo xarun oo u madax banaan howlaheeda, u madax banaan oo qabsanaya hooshooda qabsanaya, oo wixii oversight wasaaradda ku leedahay. Taas markaas shaqooyinkeena iyo waxyaabaha dhalinyarta qaban karna iyo afkaarta nagu gooxayso waa qabsan karnaa anagoo ka madax banaan wasaaradda. Laakiin 5 sano soo socota, of course, National Youth Councilka insha Allah waxaan rajeynaa sanadka inaan dhisno. Guddiga Somali Youth Hub waa wadnaa hadda, alxamdulilah, ilaa guddiga la dhamaystir rabaa. Haddaa online ka geshid waxaa arkaysa Somali Youth Advisory Board soo bandhignay oo hadda maasha Allah ilaa 100 dhalinyaro soo xariisatay. Maanta shantii galabnimo, 5th of March, 5 p.m. buu dhacayaa deadline-ku, waa lasoo xariisan karaa. Waxyaabaha ugu baahantihiin macluumaad oo advisorygaas qaban doono oo arki kartiin. Haddaa website ka gashiinne commenti baa jira bixin kartiin. Meel waxaa jirto comment ah, emailkaaga ku qoraysaa, waxyaabaha afkaarta kaa guuxaya soo bandhig kartaa. Anagana hadda waa noo imaan kartiin, macluumaadkiina ku yaala. So we welcome you all, waanu soo dhaweynaynaa gacan furan insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hal round inaan saddex qof oo gacanta taagtay, afar qof aan siiyo. Waxaan ku bilaabayaa wiilkaas, then waxaa ku xigo dhinacaana israacina Jaamicigaal, and then waxaa ku xigo adiga iyo gabar haddii jirtana waa ku dareena.
Awalan asalaamu calaykum. Magacaygu Cabdinaasir Cabdiqaadir Maxamed. Waan ku faraxsanahay inaan meeshan joogo. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ahay artiste yarka sameeyey farshaxanka ka dambeeya oo geedka. Runtii Heritage, mahadsanidin. Runtii Heritage aad ugu mahadcelinaa sida ula shaqeysay farshaxaniistayaasha maadaama ay
Adigana waa 30 second haystaa laftigaada.
Hay, hay, hay. Farshaxanka waxaa la dhahaa 1000 erey ayuu wuxuu kusoo koobaa hal sawir.
Sidoo kale wuxuu qayb ka qaadan karaa nabadeynta iyo dadka in si fogaan arag wax loogu sheegi karo. Su-aashan waxaan weydiinaa wasiirka Janis, marar badan iskuma helin, Jabuutina waa isla joognay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxay tahay doorka la siinayo dhalinyarta oo farshaxaniistayaasha ah, maadaama waddanka dib usoo noolaanayo, si oo wadaninimo ah ay diyaar ugu yihiin inay wadankooda wax ugu qabtaan. Maxay tahay jaaniska aad siinaysiin ka dhalinyaro ahaan wasaaradda? Marka aad mahadsantiin.
Aad umahadsantahay. Jaamac Cigaal, ku soco. Adigana 30 second haystaa laftigaadi ah.
Bismillaah. Horta haddii 40 gaadhsiisan wasiir, dhibaato male, 10na ku dara. Xoogaa tiraduba waa yar tahay, maogtay Zaynab. Waxa ay soo jiitay runtii dee bandhigyadan iyo howlaha aad soo bandhigteen iyo qorshaha wasaaraddu wado iyo barnaamijyada faraha badan aad sheegtay kaalinta dhalinyarada runtii xoojinaya. Hal waxbaa markaan ka fikirayay, tolow maxaa dhalinyarada midayn kara cidhif ilaa cidhif oo maaragtay ruuxdooda hal maaragtay sidii shalay aan ka hadlaynay meel ay maaragtay higsan karaan. Marka waxaa jira, aniga siday la tahay, haddii la yidhaha matalan dhalinyarada kaalinta ama doorka dhalinyarada Soomaaliyeed halkeen rabnaa inay joogaan 2035-ta oo kale, 10 sano kadib, deedna la yidhaha waa inay xilligaas sidaa yihiin, sidaa yihiin, sidaa yihiin, oo markaa dhalinyaradoo dhanna la gaadhsiiyo ruuxdaasi adoon ogeyn oo wasiirka gurigiisa iska jiifay shaqaynaysa, ma garanaysaa, matoor shaqaynaya. Taas baa fikradaasunbaa igu soo dhacday. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Haye, aaway halka kan soo hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. 30-ka second inaan kasoo gaabiyaa rajeyna insha Allah. Magacay waa Doctor Mahad Haashim. Waxaan ka mid ahay mid kamid ah maamulka jaamacadaha dalka ku yaalo. Sidoo kaleeto waxaa ah youth advocacy and marginalized community. Badanaa fursadaha iyo dhammaan waxyaabaha hadda laga hadlayo dadka marginalized ma gaaraan. Markii la dhahayo guddiyaa la dhisaa, barnaamijyaa soo baxayo, stateyadii haddii laga soo galayo, dee stateyadii hoggaankeeda dadka ayaa horboodayo, dhalinyaro ay u magacaabeen inay howlahaas ka shaqeeyaan. Dadka marginalized ah sidee guddiyadan qaran hadda la diyaarinayo lagu gaarsiin karaa? Waa mahadsantihiin. Cabdiwaahi Xamse Cabdiwaahi ku socota insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ikraan. Waxaa ka socdaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan anaga dhalinyarada maanta noolnahay moogta. Waxaan rabnaa inaan focuska saarno dee haweenka. Meesha ugu badan ee nabadu ka bilaaban karto, laga baraarujin karo, waa guryaha. So paperada la qorayo, maxaa la wacyigelinta aada waxaa hadda aada ugu baahan dumarka, because ayagaa wax kicin kara, ayagaana wax damin kara. So I suppose casho inaan dhahno dumarka wax badan laga wada qoro iyo dhalinyaradaba. Wasiirku wuxuu soo hadal qaaday magaalada ka yimid Gaalkacyo la dhufo.
30-kaada second ku soo dhagay.
Annagu waxaan reer Mudug waxaan dhahaa dadka ugu dhibta badan weeyaan Soomaalida kale, laakiin hadda waxaan noqonay hormuudka Soomaalida, saa loola socdo.
Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan siiyo panelistayaasha in ay ka jawaabaan su-aalahaas si aan markaas usoo xiranahay. Ku socda Caashartu, mid waa lagu weydiiyey.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal uu weydiiyey. Wuxuu yiri waxaan u baahannahay 2035-ta dhalinyarada halkee rabnaa inay gaarto. Ani waxaan ka tirsanahay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, waxaana diyaarinaynaa vision lagu magacaabo Centennial Vision 2060-ka. Marka waxyaabaha oo ku daraaseynayno ama istaraatiijiyooyinka dejin doono waxaa ka mid ah dhalinyarada iyo heerkay gaari doonto 2060-ka. Waxaa jiro cross cutting area oo aan dhalinyarada qeyb gooni aan ka siinay. Visionkani waxaa jiro midterm review oo la sameyn doono 2045-ta. Marka hadda baseline aan dejinaynaa, kadibna review markaan sameynayno waxaan ogaan doonaa progresska ay ka sameeyeen dhinacyada kala duwan ee maaragtay nolosha dhalinyarada. Marka arrintaas keliya rabay inaan
So marka National Economic Council ma dhalinyarada unbuu ka hadlaa mise haweenkana uu ku jiraan?
Maya, Centennial Vision waa aragtida madaxweynaha, waxayna maaragtay socon doontaa maaragtay 100 sano guurada independencega Soomaaliya. Marka guud ahaan nolosha wadanka, socio economic environment, wax walba way daraasaynaysaa, dhalinyaradana qeybay ka tahay. Marka lix pillar iyo cross cutting themes ay ka kooban tahay. Dhalinyarada waxay kamid yihiin marka cross cutting themes, laakiin fikradda waa national vision.
Haweenkuna xaggee kaga jiraan? Haweenkuna xaggee kaga jiraan?
Haweenka dhowr meel ay kasoo galayaan. Waxay kaga jiraan cross cutting themeska, human development, human capital development ay ku jiraan. Marka qeybo badan ayay ku jiraan.
Aada u mahadsan tahay Caisha. Dhanka oo su-aashii ay ku weydiisay oo dhanka haweenka iyo cilmibaarista, haddaa waxay ku dari karto, waa mahadsan tahay.
And for comment card, sort of to improve and the participation of haweenku, it needs, wuxuu u baahan yahay first inaa la fahmo the sort of the under level ah haweenka sort of category laga dhigo. And at the end of the day, Somali society anaga ma sinno, whether we're haween ama nimanka xataa ama dhalinyarada, always waxaa jira a sort of subcategories. Anaga dadkan baan hoos imaana, and then again another group of individuals. So I think waxaa loo baahan yahay haweenku across all levels of government institutions inay isku imaadaan, whether it be and the ministries ama baarlamaanka ama hay'ad, inay isku imaadaan and advocate and for the uplifting of women. Yes.
Mic-ga waxaa siisaan, sorry, haddaay ma arkin intaa gacanta la taagay. Marka waxaa u keentaan safka hore in uu su-aasha uu weydiiyo iyo kadibna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdishakur Tarah. I'm a senior lecturer at Nottingham Trent University. Marka aad baan runtii idiin salaamayaa. Just point aan rabay inaan runtii ugu hambaliyeeyo Caisha researchka fiican ay samaysay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado bal dhinaca maaragtay culture baan leenahay la yidhaahdo power distance oo u dhexeeya maaragtay qofka dhalinyarada iyo qofka weyn, waana sida gabadha halkaas runtii ay sida fiican uga hadashay. Marka ma jiraan wax carqalad ah oo aad kala kulantay in culturekii Soomaaliya ka jiray power distanceigaasi inuu marar qaarkood keeni karo inaysan dhalinyaradu lahayn ama aysan helin xaqii maaragtay ay critical maaragtay arrinta uga hadli lahaayeen? Runtiina aad baan ugu faraxsanaa inaan arko dhalinyaro saas oo kale maaragtay. I think you look more from the UK, but well done.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Mukhtaar Xirsi. Waxaan ka socdaa hay'ad la yihahdo PDRC Garowe. Su-aal ma weydiinaya, xoogaa comment keliyaan bixinaya, waana ku dhaqsanaya. Waxaa jira nin aan hadda magaciisa sheegayn oo inta badan aad garanaysaan baan maalin wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi 1970-meeyadii markay ahayd baan dugsiga sare anagoo dhammaynaya baa waxaa noo khudbeeyey, buu yidhi, nin generaal ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Abshir Hamaan la oran jiray. Wuxuu nagu yidhi, "Waxaad tihiin," buu yidhi, "madaxdii mustaqbalka dalkan." Aad baan u farxnay, buu yidhi. Secondariga markaan dhammaynay Russia nala geeyey. Markaan soo noqonay anoo engineer ah, wuu noo khudbeeyey. Wuxuu yidhi, "Madaxdii waxaad tihiin," buu yidhi, "mustaqbalka dalkan." Waa faraxnay, buu yidhi. Saasay ku socotay. Mar dambe generaalka waa tii la xiray. Markii la soo noqday, buu yidhi, anoo xoogaa soo duqoobo bidaar yeeshay, SSDF chairmankeedii watuu noqday. Annagoo rag waaweyn oo odayaal ah baa uu noo khudbeeyo. Wuxuu yidhi, "Waxaad tihiin," buu yidhi, "madaxdii ee mustaqbalka dalkan." Waxaan go'aan ku gaaray, buu yidhi, dalka inaan ka tago intay khudbad kale aysan isoo raacin, buu yidhi. Soo ma garan? Odayaashu ma rabaan in ay saaxadda u banneeyaan dhalinyaro, waana dabeecad bini aadamku uu wada leeyahay. Marka dhalinyarada ha iska daayaan xuquuq baa naga maqan iyo xaggay ka dhacday iyo gabdhihii baa laga tegay. Dadaal baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa aqoon inaad yeelato. Adigoonan aqoon lahayn meelna kama soo bixi kartid. Waxaa la rabaa dhaqaale inaad kasbatid si status sare aad bulshada ugu yeelatid oo miisaan aa u yeelatid. Laakiin hadal ah xuquuqdii baa naga maqan, dowladda ha noo keento, Hay-adaha noo keenaan waxaa waxba laguma helo, ma garateen? Dhalinyaroy, dadaala. Aniga hadda 53 sanaan jiraa, dadka ha u sheegina, laakiin miyaad duubaysaa abriyaa? Dadka waxaan kula taliyaa, adeer, dadaal baad wax ku gaari kartaa, soo ma garan? Dadaal, waddankan adigaa hananaya, cid kale meel uu jooga mala, adigu ku sugayaa. Laakiin hadal tiro badan oo ah xuquuq baa naga maqan, annaga dagaalba, waxaas macno samayn maayo. Asalaamu calaykum.
Oo soo gaabo adoo mahadsan.
To answer your question, I think problem jiro waxaa waaye, of course, in, during my presentation xataa qoraalkayga waa ku mention gareey, waa if there's a problem ama wax hadday jirto, waxaa la dhahaa odayaasha ha loo yeero. You never hear haweenka loo yeero ama dhalinyarada ha loo yeero. And the problem with that is because not only patriarchal society but age and maturity plays a major factor. Waxaa la aaminsan yahay because odayaasha, they went through a lot of experience, civil war baa la soo maray, wax badan baa la arkay, only they have systematic and effective solutions. Laakiin hadda with the modernization of the globe, dadka education iyo opportunities maxaa la dhahaa have evolved and have increased. I think taking advantage of that, not yaa la iloobin sort of dhaqanka and the historical nature of society yaa la iloobin, laakiin sort of hala kordhiyo with the modernization of the globe. That would be my recommendation.
Marka waxaa ku darsataa halkaada daqiiqo oo concluding remarkska qof walba panelistayaasha wixii ama recommendation ama aa ka tagta key points aad rabtid inaa dadka la wadaagtid oo gabagabe ah.
And maybe hadda within my response I have, and also and generally I think my recommendations would be and to get rid of the notion of marginalized groups. And haweenka weliba in particular, historically haddaa u fiirisid, they've been known as mediators. And whether it be informal ama formal disputes, waxay keenaan solutions which a regular individual will not bring. And as well with youth as well, they're educated, waxay leeyihiin a lot of experience, a lot of opportunities. So creating frameworks and establishing, not establishing institutions because hadda way badan yihiin, but more of and sort of putting firm and established individuals within these institutions would not only modernize conciliation processes, but also bring the whole society together and get rid of the notion of marginalized groups.
Horta intaan halka daqiiqo u gudbin, waxaa rabay su-aashii ninka saaxiibkeena weydiina ugu jawaabo marginalized communitieska doorka ku leeyihiin. Inta badan wuxuu yidhi dee dad baa intii lasoo dhabarka laga taabtaa laleeyahay advisory boardka maxaan ka qayb gala. Waxyaabahan ka badan waxay ahayd arrintaas. Waxaa jirta waxa la yiraahdo forms la buuxinayo, waxaa ku qoran ilaa lix su-aalood. Lixdaas su-aalood wuxuu baarayaa qofkan shakhsiyadiisa, aqoontiisa intay gaarsiisan tahay iyo afkaartooda inuu kusoo kordhiyo guddiga la talinta sare. Marka qofkii soo xariistaba waxaa soo horboodaya su-aalihii aan weydiinay iyo su-aashooda. Markaas ka bacdi aan ogaan doona qofka magaciisa iyo meesha kasoo jeedo. So I think in terms of marginalized communities waa wax oo soo xareyn karaano oo hadda laisuku cunsuriyeyna umaleyni. Taasna waa taas. Halkii daqiiqo waxaa kusoo goobaya, inkastoo waqtigu iska yaryahay, siyaasaddu qaranku waa siyaasad aada u aada u qoto dheer, ka hadlayso arrimo badan, hadday noqoto arrimaha bulshada iyo sidii bulshadan u heli lahayd nabad iyo reereyn. Siyaasaddu waxay u baahan tahay in implementation lagu suubiyo. Implementationkeeduna dee wasaaradda keliya ma qaabilsana, waxaana qaabilsan dhalinyaro haddaanu nahay meel kastaan joogno, ama private sector aan ka shaqeyno ama civil society aan ka shaqeyno, inaan marka siyaasadda iyo sidii loo xoojin lahaa aan ka wada shaqeyno. Hadday jirto marka dhaliilo, hadday jirto commentiyo, in haddii commentidii la cabsanino, haddii dowladdii loo imaado la yiraahdo ama wasiir ama wasaaraddii ama xaruntii hadda oo u baahan dhalinyartiin oo kale oo maasha Allah afkaartiin u baahan, inaan loo soo xiriiro, haddii wixiina aada qarsanin oo wixii aadna dhaantiina nagu wadaagtay oo nagu wadaagi kartiin. Marka waxaan leeyahay siyaasaddana ha la fiiriyo, ha la aqriyo.
Wixii u baahanna faahfaahin iyo explanation annagana diyaar u nahay inaan ka bixino. Asalaamu calaykum.
Ani waxaan kusoo gabagabeynayaa saddex talo. Talada koowaad waxaa waaye in la wanaajiyo terms of participation oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, qeybaha kala duwan ee nolosha ay ka qeyb qaadanayaan, ha ahaato mid political ah, mid dhaqaale ah, mid arrimaha bulshada ah, caafimaadka, waxbarashada, in la wanaajiyo. Taas midda koowaad. Talada labaad waxaa waaye in la meelmariyo shuruucda iyo policieska ku aadan competitionka. Wadanka waxaa ka jiro monopolistic practice oo dhinacyo kala duwan, keliya private sectorka ma aha, dhinacyo kala duwan, waxbarashadii, caafimaadkii, meel walba. Marka competition law in la sameeyo. Midda saddexaad waxaa waaye post implementation challenges aa jiro. Siyaasadaha la dejiyaa, qorshooyin, istaraatiijiyooyin, waxyaabo badanaa la sameeya, laakiin fulintii ayaa maqan. Marka in la xoojiyo dhammaan qeybaha kala duwan lawska iyo shuruucda degsan fulintooda. Intaasa soo jeedina, waa mahadsantihiin.
Waa lasoo gebagabeeyey, waqtiguna oo dhamaaday. Waxaa kusoo xirayaa, waxaa laga yaabaa ciwaanada mawduucyada waxaa laga fahmay dhalinyarta, haweenka, bulshada, maxaan ku dhaha, qeybaha jilicsan ama la faquuqo. Marka saa loo hadlo, waxaa laga fahmay nooc ma inuu tartan ay tahay ama advocacy oo abaabul lagu jiro. Ani waxaan isleeyahay waxa weeye for the purpose of research waaye, waxaa cilmi baaris ahaana loo isticmaalaya, moogtahay bulshada laskuma qaadi karo. Laakiin sideedaba haddii bulshada la horumarinayo, qeybaha kala duwan oo rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo dad waaweyn iyo maxaan ku dhaha nooc walba leba la horumari karaa. Qayb bulshada kamid oo keligeed horumari kartaa ma jirto. Sida aanay mataqaanaa deegaan dalka kamid oo keligii horumar waara gaari karaa aanu jirin. Marka in looga fikiro inuu wax yani cilmi baaris loo isticmaalayo, aan looga fikirin inay tahay segregation inay tahay oo la kala xirxiraayo. Intaasaan ku dari lahaa. Sida kale aad u mahadsantiin Heritage iyo kasoo qaybgalayaasha noo mahadcelinaha.
Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo wasiirka iyo panelistayaasha oo hal mar bal aada sacbada isugu dhufataan. Tan labaad, waxaan runtii noo soo baxday cilmi baarisyada kala duwan baahida runtii loo qabo. Horta kow, cilmi baarisyo badan oo ku aadan haweenka iyo dhalinyarada iyo horumarintooda. Labo, waxay tahay in caqabadaha jiro ay u baahan yihiin xalis mid sharciyeed iyo siyaasadeed, laakiin ay kasii muhiimsan tahay in sharciyada iyo boolisiyada la sameeyo in maxaa la yidhaahdaa fulintoodii, because haddaanan la fulinin wax faa'iido ka dhalanaysa ma jirto, waa warqad meel iska taallay noqonaysa. Tan kalena inay tahay maxaa la yidhaahdaa in loo baahan yahay in la isticmaalo istaraatiijiyado kala duwan, gaar ahaan marka la rabo dhab u heshiin bulshadu ay ku wada jirto oo waarta, inaysan noqon karin xal in maxaa la yidhaahdaa rag keliya intay meel fadhiistaan ay go-aan gaaraan, ee loo baahan yahay ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada haddii la rabo in la helo nabad waarta iyo Soomaali dhab u heshiisa. Oo kelmadda dhab u heshiintana kolleyba sida ay ku timid ma ogi, Jaamac inuu shalay ka hadlay, laakiin markii la qoraayay nidaamka dhab u heshiinta qaran, markii la qoraayay hanaanka, waraysiyo badan oo aan sameynay, aniga khubaradii aan ku jiray wax ka qortay, waxay ahayd markii consultationadii iyo la isu keenay dadkii in ay Soomaalidu yidhaahdeen kelmaddan dib u heshiisiin waa ku daalnay oo intaasoo sanaa maqlaynay, mashruucyo badanaa oo dib u heshiisiinaa meel walba laga fuliyaa, wax runti ka soo baxa na ma jiraan. Soomaali waxay u baahan tahay dhab u heshiin in la isticmaalo, kelmadda dhab u heshiin in lagu bedelo dib u heshiisiinta. Marka horta taas waa hoostaan ka xariiqaya inay muhiim tahay inaan isticmaalno dhab u heshiin, because dhab marka loo heshiinayo dadku iyagaa heshiinayo, cid ku dhex jirto oo heshiisiinaysa ma jirto oo gacan saddexaad ah, oo iyagiyaa Soomaalida dhexdooda inay heshiiyaan ay tahay. Tan kalena waxay tahay inaan mar walba Marka la hadlaayo laga fakaro in aysan hadalka uu yahay hadal lagu wada jiro, because haddaay markii panelka la sheegayay waxa uu ku saabsan yahay, waxaa la yidhi keliya dhalinyarada, haweenka dhan waa laga tegay. Dhalinyarada yaa keenay horta adduunka? Yaa horeeyey horta haweenka iyo dhalinyarada? Yaa horeeyey? So haweenku ma horeynin oo hooyadii ma aha, laakiin waxay ka hadleen keliya dhalinyarada because wasiirkii waxaa jirtay inuu joogay wasiirka dhalinyarada iyo ragguna sidoodaba moogtahay markay wayba ka baqaanba inayba inclusionka oo haweenka ma garanayo sababta. Marka waxaa waaye horta hadallada aan dhahaynana inaan mar walba aan ognahay in ay yihiin mid lagu wada jiro oo aanan laga tegin cidna, ama ha noqoto dhalinyaro, ama ha noqoto haween, ama ha noqoto dadka kala duwan ee Soomaaliyeed, dadka gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Waxaa jiro runtii dad exclusion badanaa jiro oo ahna layero kala duwan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkiina. Horta inaad aad iyo aad u mahadsantihiin ka qaybgalkiina, dhegeysigiina. Waxaan idinkula dardaarmaya runtii inaad akhrisaan National Youth Policyga ama nidaamka, maxaa la dhahaa, siyaasadda dhalinyarada qaran iyo also paperada ay qoreen panelistayaasha halkaan maanta kasoo jeediyey. Marka hal mar idinkana isku sabciya, panelkana u sacbiya. Waa mahadsantihiin.